Waxaan kuu soo diranayaa cabasha, mudane madaxweyne. Haddaad damiir iyo dareen leedahay, hadday hooyo ku dhashay, hadday gabari kuu dhaxday, hadday gabari kula dhalatay, mudane madaxweyne, waa dhibanahay. Waxaan ku dhibanahay ma aqaan meelaan aado. Mudane madaxweyne, anna inaan garabkaada istaago oo Ilaahow guusha sii aan idhaahdo, geesigaan dhala kuu soo diro, adna aad gogashaydii bannaanka dhigto, ma garbaa taas, mudane madaxweyne? Ma garbaa? Aniga saaka waa ciishoonahay waana dhibanahay haddaan ahay dumar, hooyo weliba. Waxaa la iigu imaada buushkeygii. Waxaa la iigu imaada meeshaan jiifay, aniga meeshaan jiifay. Mudane madaxweyne, inaan kuu soo duceeyo oon Ilaahay kuu baryo oon habeen walba caloosha dhulka kuugu hayo oon 20 jirkaa dhala kuu soo diro, la yidhaahda garabkiisa istaag. Maantana ay yidhaahdeen dad adiga kaa socda meeshii ka kac mudan.
Maamooyinkan cabanaayo, hooyooyinkan oynaayo, waa hooyooyin saaki laga raray guryahoodii. Waxay tidhi, waxaan koriyaa ilmo agoommo ah. Muuqaalkan like u saar suu meel dhan u gaara. Waxaa laga yaabaa hal like oo adiga u saartay in maamooyinkaas ku helaan yacni xal ama solution loo keeno. Ila dhegeysa marka muuqaalka.
May qabataa? Aniga hooyaan ahay, may qabataa? Mudane madaxweyne, waxaan kaala hadlaa qalbiga, waxaan kaala hadlaa uurka. Waan dhibanahay, waxaan haystaa agoon. Odagaygii waxaan ku waayey kii haddaan waxaan ku waayey dagaalkii u sokeeyey Ceel Dheer aan ku waayey. Ma rabo, mudane madaxweyne, sirteydii inaan bannaanka soo dhigo oo meediyaha si fiican la iiga daawado ma doonayo, laakiin maanta danbaa i soo dhigaysa, danbaa i soo dhigaysa in meel walba layga ogaado. Amnigayga cid sugaysa maaha lahan. Waxaan ahay inaan istilmaamo, danbaa igu kalifaysa. Waxaan kuu soo diranayaa cabasha, mudane madaxweyne. Haddaad damiir iyo dareen leedahay, hadday hooyo ku dhashay, hadday gabari kuu dhaxday, hadday gabari kula dhalatay, mudane madaxweyne, waa dhibanahay. Waxaan ku dhibanahay ma aqaan meelaan aado, meelaan aado ma aqaan, meelaan u cararo ma aqaan. Maanta meeshaan buushka ka dhistay ee tabartu maanta ii saamaxday inaan hal jiingad ka taagto ayaa haddana waxaa la yidhi iska xaaq oo ka kaco bannaanka joodarigaada la aad. Mudane madaxweyne, anna inaan garabkaada istaago oo Ilaahow guusha sii aan idhaahdo, geesigaan dhala kuu soo diro, adna aad gogashaydii bannaanka dhigto, ma garbaa taas, mudane madaxweyne? Ma garbaa? Ilaah baan kugu dhaariye, garmiya, mudane madaxweyne? Maxay iga kaa qabatay? Maxay iga kaa qabatay middaas maanta? Maxaan kaa galabsaday? Maxaan kaa galabsaday? Ayadoo raggii kaasoo wada dhaqaaqeen, Ceeldheer lagu wada go'doomay, dagaalkii u dambeeyey raggii kaasoo wada gadoodeen ee la leeyahay madaxweynuhu waa gabay ciidankiisii, ayaan 100 rag, 100 rag ayaan dhabarka ka soo dharbaaxay oon idhi garabkiisa istaaga, yaan la gambanin, yaan la cabsanin, guusha aan wada gaarno. Maanta markay guushii kuu soo dhowdahay, ducaan aniga kuu duceeya, wiilashaan garbahooda ka soo dharbaaxay garbahaadu maanta taagan yihiin, aad ku faanayso, meel walba lagaaga gambanaayo, in maanta aniga boolis ii soo baxo oo uu yidhaahdo ka soo bax meesha, horta taasu gar mahay qabata. Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaa inaad ka soo jawaabdo. Ilaah baan kugu dhaariyey, rasuulkiisaan kugu dhaariyey, masaakiinaan ahay, muslinaan ahay, meelaneeda ma aqaan, ilma agoonaan haystaa, danbaa i soo badday. Mudane madaxweyne, aniga uma rabo degmada aan degganahay maanta, meesha aan degganahay ciidan inuu leeyahay waan ogahay, laakiin daruufta intay ii saamaxaysa inantaan ka tabaraysanaayo, ha i dhigin baylahda, ha i dhigin cidlada. 20 qofoodaa dulsaar igu ah oo biyo ka soo baxday oo maanta meelay aadaan aqoonoo daad qaaday ka soo barakaceen ayaa dulsaar igu ah. Naftaydii meelaan la aada ma aqaan, agoontaydii meelaan geeya ma garanaayo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaa middaan inaad ka hadasho. Mudane madaxweyne, haddaad beer dhaxal leedahay, haddaad darnimo leedahay, hadday islaamnimo dhiigu kugu jirto, mudane madaxweyne, tan ka soo jawaab. Codsiyaan kuu wataa anoo hooyaa, hooyooyinka afkooda ku hadlaaya, codsiyaan kuu wataa. Waxaan kaloo codsi u jeedinayaa afhayeenka ee ninka la yidhaahda booliska warka ka soo baxay. Walaalo, waxaad ku jirtaa mukeef, ma dareemi kartid meeshaan taaganahay maanta. Aniga xalay 4 habeen ma aanan seexanin, indhahaygaan ku soo jeedaa. Inaan waalanahay, inaan fiyoowahay ma kala garanaayo. Waxa igu kalifayna waa adiga. Walaalow, Ilaahaan kugu dhaariya, nabadda aad haysata maanta.
Mukeefka aad ku jirto, makarafoonka aad ku hadlayso, geesi baa kuu soo keenay guushaas. Geesiga guushaas kuu keenay anaa dhalay, anaa dhaloo kuu soo diray. Ogow, hay dulminin, kuma dulminin. Ilaah baan kugu dhaariyey, hay dulminin, kuma dulminin inuusan Ilaahay ku dulminin. Iga leexo walaalo, oo codsi waayo, waan ku baryaa, ha iga bixinin buushkaan ku jiro. Baryaan ku baryaa, Ilaah baan baryaa walaalow, gacmahaan kuu hoorsaday walaalow, waa ku baryaa.
Muuqaalkan wuxuu qabsaday dhammaan baraha bulshada, Facebooka, TikToka, meel walbuu qabsaday. Maamada waxay leedahay: "Waxaan korinayaa ilmo agooma ah, wiilkaygana adiga aan kuu soo diray soo adiga kuu ilaaliyo." Walaahi muuqaalkaas wuxuu noqday viral, meel walbana uu gaaray. Waxaa usoo qaatay wax kale ma ahan, waxaa laga yaabaa muuqaalkan maanta haddaan faafiyo in yacni madaxda dowladda uu gaaro, sifo biri ka maalin loo helo xal ama maamooyinkaas oynayo xal looga helo. Wallaahi markaa aragto hooyo Soomaaliyeed oo oynayso, waxaa waaye meelaa ku xanuunayso, dareenaa ku qaadaayo. Waxa inta badan la dhibaateeyo, la rafaadiyo, dhibka loo geystana waa hooyooyin Soomaaliyeed. Waxa dee waddanka burbursan, waddanka hod sidaas ah, dhabar adeega muujinayo oo dee aan weli dadkiina aysan ka dhimanin waa dhanka hooyooyinka. Muuqaalkana u share garey suu dee u gaaro meel dheer. Teeda kale, maamo kale oo waxaa arkay iyadana viral noqotay muuqaalkeeda oo meel kasta gaaray. Maamadaas waxay leedahay: "Waxaan u xiisay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo." Hogaamiyaha markii bulshadiisa u xiisto, qofka markuu hogaamiye yahay oo bulshada u xiisto, taas waxay ku tusinaysaa inuu yahay qof wanaagsanaa, shaqada uu qabanayana ay ahayd shaqo ay bulshada u baahneed. Hadda adiga kolleyt waxaa tahay umaleynaa dadkii uu ku weynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maamada marka waxay leedahay, ila dhegeyso.
Ma inaa ooyaa rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu ooyaad rabtaa? Ma inaa ooyaa rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu ooyo. Aabbow, dalkii hooyo soo noqo inaa dhaama rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka fiican yahay, muwaadin muwaadin dhalo waaye.
Waxay dhahday: "Waxaan u xiisay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo." Adiga hadda daawanayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma u xiistay? Ma tabtay? Haddii lagu yidhaahdo qofkaas maqnaashihiisaan tabay, that means qofkaas wuxuu qabanayay shaqo yacni loo baahnaa. Hadda madaxweynaha hadda joogana kulleyt shaqo xun ma qabanayo. Asagana kulleyt haddii uu tago in loo xiisi doono in kale, Allahu aclam. Adiga marka su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maadaama hadda uu joogo madaxweyne kale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka ma tabay? Muuqaalkan waxaa usoo qaatan wax kale maahan, inaan siyaasad gale ma rabin. Just waxay ahayd maamadaas oynayso oo muuqaalkeedana uu maanta social media Soomaalida uu ka noqday viral ayaa usoo qaatay inaa haddii dee waxaa laga yaabaa maanta inuu meel dheer u gaaro ana darteeda iyo adiga hadda daawanaya dartaa. Haddaa muuqaalkan kusoo gaaray, comment ka bixi oo ra'yigaada cabir, una share gareey, like-na u saar. Channelka waa Cadnaan Yare. Waxaan si naxariista kaaga codsanaya inaad channelkan subscribe saaratid, gambaleelkana furutid, si ay kuusoo gaaraan update kasta oo dhacayo. Waa inoo mar kale.